Ay kaaga imaato. Nabigeena salawaatullaahi rabbi wasalaamuhu caleyh wuxuu dhahay: xaqu llahi cala alcibaad an yacbuduuh. Xaqa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiis uu ku leeyahay waa inay caabudaan. Nabigeena salawaatullaahi rabbi wasalaamuhu caleyh wuxuu dhahay: xaqu llahi cala alcibaad, xaqu llahi cala alcibaad an laa yucadibuh in lam yushrikuu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay: addoonkayga hadduu ii caabudo oo ii ishrig yeelin, ma cadaabayo. Marka axbaabi alkiraam, ummata alislaam, ikhwata aliimaan, waxaan oga baahan yahay Ilaahay keligiis inaan caabudno, aan wax kale aan ku shirig yeelin. Tan labaad, maanta wax yar waxaan jeclaystay inaan ka hadlo baabu sadaqa, sadaqada faa'iidada ay leedahay iyo fadliga ay leedahay. Kulligeena maanta waan ognahay walaal, ehel, waalidiin ayaa noo jiraan Soomaali, Yemen, waana waa xaq ay nagu leeyihiin maanta inaan siino, khaasatan sadaqada. Qofka oo walaalkaaga laba xaq uu kugu leeyahay: xaqu sadaqa iyo xaq oo ehelka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyeen, anfiquu mima rasaqnaakum, wixiin idinku irsaaqnay, wixii aan idin siinay siya dadka walaalihiina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay: waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquulu rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaq wa akun min alsaalixiin. Sadaqada qofka ibnu aadamka markuu dhimanayo, shayga keli oo anfacayo waa sadaqa. Markuu dhimanayo, shayga keli oo uu dhahayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan soo sadaqaysta, ma dhahayo aan soo dugto, ma dhahayo aan soo soomo. Sadaqada fadli weyn ay leedahay, maxaa yeelay nabigeena salawaatullaahi rabbi wasalaamuhu caleyh wuxuu dhahay: ibnu aadam hadduu dhinto, qofka ibnu aadamka hadduu dhinto, camalkiisi meeshuu ku egyahay, ilaa min halaath: sadaqatun jaariya, qof oo sadaqa jaariya samaysto oo ama masjid dhiso ama masjid oo la dhisaayo ka qayb qaato, ama ceel la qodaayo, ama meel dugsi ah, meel oo kheer, acmaal kheer lagu sameynayo qofkii ka qayb qaato, waa qofkaas shayga anfacayo maalinta markuu dhinto yowma alqiyaama. Tan labaadna wuxuu dhahay: cilmun yantafic, ama qof cilmi ama sheekh ama qof kitaab soo qoray oo ka tagay cilmigiisa, oo shaygaas waa shayga soconaya oo anfacayo qofka ibnu aadamka. Tan saddexaadna waladun saalix, qof oo ka tagay wiil baari ah. Kulligeena waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaa in Ilaahay naga dhigo baari dhammaanteen taas Ilahay. Tan saddexaad waxaan rabaa inaan ka hadlo qof walbo inuu ogaado laa najaata fi lmowt, mowtka meel loogu baxayo malo, walaa salaamata min kalaami innaas, hadal ibnu aadam in qofka uu ka nasto ma laga yaabo, walaa raaxata fi hadihi dunya, kulligeena adduunkan raaxa ma noola keenin. Maxaa yeelay nabigeena salawaatu ullaahi rabbi wasalaamuhu caleyh wuxuu dhahay: addunyaa sijnu lmu'min, adduunkan waa sijin ibnu aadamka, qofka mu'minka ah waa asigoo ku jira sijin, wa jannatu lkaafir, waa gaalka Ilaahay waa siiyey adduunka. Qof sijin ku jirana raaxa ma jiro, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu imtixaanaa, wuuna ibtilaynaa. Limaada maxaa noola ibtilaynaa? Liajli oo macnaha dembiga annaga adduunkan aan ku kasbanayno, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu oo nadiifiyo. Axbaabi alkiraam, waxaa loo baahan yahay dad walaal inaan isku gacan aan naqano, inaan Ilaahay ka cabsano oo xaqa aan isku sheegno. Almowt, qofka ibnu aadamka mahmaa caasha alinsaan, sidii rabta u noolaa, maalintaada waa imaanee. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, almowtu ka'sun wa kullu naasun shaaribahu, almowtu baabun wa kullu naasun daakhiluhu. Qof walbo ilbaabkaas waa galaa. Laa daara lilmar'i qabla almowti yabniiha, fain banaaha bikhayrin khaaba baaniiha, faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Qof walbo waa dhimanaa, qof walbana wixii adduunkan uu kasbado ayuu helaa, wixii adduunkan aa u shaqaysato ayaa helay. Axbaabi ilkiraam, haddaba qof walba saa ujeedin, alwaalid almarxuum oo hadda dhintay, Ilaaha u naxariisto, ilmihiisna Ilaahay sabr ha ka siiyo, walaalihiisna Ilaahay sabr ha ka siiyo, wa jamiica almuslimiin. Walaalahayga, taasaan rabay inaan idiin sheego. Aakhiru kalaam qabla alkhitaam, hadalkayga waxaan kusoo khatimaa: tub ila Allah, Ilaahigaaga usoo naqo intaa dhimanin. Haddaba salaada iska tuko intii lagugu tukanin.
Xaasib nafsaka qabla an tuxaasab. Intii aan lagu xisaabinin haddaba isxisaabi. Hada wasaluu wasallimuu وخير الأنبياء والمرسلين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لك الشكر ولك الحمد يا الله. اللهم لا تدع في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عاصيا إلا هديته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا كربة إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته. اللهم إنا نعوذ بك من قلب لا يخشع، ومن عين لا تدمع، ومن أذن لا تسمع، ومن دعوة لا يستجاب، ومن علم لا ينفع. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.